Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa in maalintaadu ay fiican tahay. Alxamdulilah, sida maalinteeda ay u fiican tahay oo aad faraxsan tahay ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Waayahay, maanta waxa aan qabnaa xaflad, maanta waxaan qabnaa party. Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Ilaahay ka sokowna idinka ayaa mahad iska leh. Ilaahay ayaa mahad leh. Tan labaad, idinka ayaa mahad iska leh. Maanta farxaddan aan haysanno, 600,000 subscribe, adoo af Soomaali ku hadlaya wax igu soo orada maaha. Run ahaantii 600,000 oo subscribe adigoo maalin kasta wejigaaga dadka hor keenaya, af Soomaalina ku hadlaya, in la helo wax fudud maahan. Maasha Allah, way jiraan sida Waqal Studio, Cabdi Askari, oo labadoodaba halkan aan ka salaamayo, horumarkoogana maaragtay aan ku dhiirigelinayo inay hore ugu socdaan, oo iyagana naga subscribe badan waa ay jiraan. Laakiinse waxaa la kala yahay YouTube Studio iyo YouTuber. Macnaha waxaanu kala nahay laba wado. Iyagu waa YouTube Studio oo dadka ayay soo geliyaan fanaaniinta heesahooda. Inaguna waxaynu nahay YouTuber oo annaga ayaa wejigeena soo gelina. Haddaba laba wadaanu kala nahay. Maadaama hadda hormuudkaan u hayno youtuberada walaalahii Soomaaliyeed oo iyagana horumarkaan u rajeynayo, hadda aan annaga taagannahay iyo ka badanba iyagana aan u rajeynayo, maadaama ugu horeyno 600,000 subscribe maanta aan taabanay, xalay aan taabanay iyo maanta, whatever, run ahaantii waxay noo tahay farxad weyn oo aan Ilaahay kasakow ugu mahad celinayo qof kasta oo meeshaa subscribe ay ku qoran tahay taabtay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waayahay, in yar oo 4 daqiiqo dhan, in yar oo 3 daqiiqo dhan ayaan waxaan kusoo koobi doonaa safarkii dheeraa ee aan YouTube-ka usoo galay. Horta aniga markii aan soo caanbaxayay, YouTube ma soo caanbixin iyo heesaan ka hadlo. Waxaan kusoo caanbaxay short films. Markaan soo caanbaxayay waxaan ku jiray camp, waddankan waan ku cusbaa. Waxaan qaadan jiray isbuuci 25 euro. Isbuuci waxaan qaadan jiray 25 euro. Been kuuma sheegaya, isbuuca 25-ka euro qaadanayo waxay macnaheedu ahayd shaamboogaaga, internetkaaga iyo waxaas ayay ahayd. Saas ay tahay, 25-ka qayb ka mid ah 25-kaas waxaan ku shuban jiray internet. U fiirso, 25-kaas qayb dhan ka mid ah waxaan ku shuban jiray internet. Guriga aan degnayn markaas internet wuu lahaa, laakiinse anigoo kala gol lahaa in aan u heli karo internetkaas mid ka speed sareeya si aan usoo iibsado. Sababtuna wax kale ma ahayn, hamigayga ayaa wuxuu ahaa in aan dadka ka qosliyo, majaajilo aan sameeyo. Waa aan bilaabay inaan sameeyo. Yuusuf oo waddankan ila degan oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo ayaa garab iga siiyey, isagoo ila samayn jiray riwaayadaha. Anigaa qori jiray riwaayadaha, anaa keeni jiray, isagana wuu ila jili jiray. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qosol badan oo dhanka iyo reer Kismaayo ah. Yuusuf weli waddankaanu ila joogaa, halkaan aan ka salaamaya walaalkay. Waxaa kaloo iyadana kaamirada iga duubi jiray oo nacaawin jiray Yuusuf Daroon, nin la yihahdo walaalkay oo isagana waddankan degan oo isagana aad iyo aad aan u salaamayo. Waxaa kaloo isagana maaragtay kaamirada inta badan iga duubi jiray inta badan nin la yihahdo Tilmaame oo dhiirigeliye noo ahaa oo waddanka ila degan oo aad iyo aad aan u salaamayo. Waxaa kaloo jiro nin la dhaho Cabdi Cadayle oo isagana waddankan degan oo aad iyo aad aan u salaamayo. Dhalinyaradaas waxaan ahayn isku kaam, waxay ahaayeen dadka iga caawin jiray haddii ay noqoto markii aan kaamirada iska duubeen oo kale. Anigii ninka odayga Yuusuf oo riwaayadda aan jili jirnay, iyaga ayaa na caawin jiray markii ay noqoto duubis.
Dhegeysano, dhegeysano, shukulaato un baa cunaysaa niyo kutuwaanigaa lagaa keena quudan igu soo darsatay eeg bal hal mar, saaxib.
Facebooka.
Ha.
Qaatiyaan ka taagnay milyan aan ugu soo
War amba waan kaa darnayo, quudana naf waa hay, dhegeysano.
Saxaabo ii qalayno.
Saaxiib, hal mar ila aragno.
War ii qalayno saxaabo, iska fikir waaya.
Saaxiib, fakarka naga daayaan, hal mar ila aragno.
Maxaan fiiriyaa?
Ila qiyaasno.
Ya waa naga daa waxa yaa.
Ila qiyaasno.
Indhahayga miyaa mise waraa sawirka walaasha intee keen?
Adu doqon ma intaan kulaa iga fiir, quudana igu soo dirtay, sawirkeeda ii soo dirtay xitaa. Adigu ma waalan tahay no intaan kula hadlaya.
Saa u socotay cunugtii walaasha yareed maa soo gashay?
Maxaa seetiyaan ku noqonay?
Sug bal.
Misley waaye.
Waraa, waxaan kuu sheegaa.
Seedigaan ku noqonay yaaba kasii fiicanba.
Ilaaha ima cunugta walaashay maa ku keentay saa u socotay?
War nafley waaye, waaba iskaga sii sokaynaa hadde.
Yaa kugu daray?
Iyaday kusoo darsatay sawirkan.
Sawirka intaa keentay?
Iyaday soo tuurtay no.
Waxaan kuu sheegaa.
Caadi iska dhigno.
Waraa, waxaan kuu sheegaa.
Studio caadi.
Gabadhaan walaashay waa block dhan.
Huna balog ma dhahayo, madaxooya iska adigu waxaa lagaa keenay bulaxuwe miyaano? Caadi iska dhigno.
Le, waxaan kuu sheegaa, gabadhaan block dheh.
War ma dhahaayo, waxaad doonta sameyno. Ad maxaad leedahay?
Ilaahay maqlaa, cuntadan sun kugu soo daraa. Walaashay maa soo gastaa u soo socday?
Yurub baa la joogaa, iswaal iyo waxaas ma jiraa. Hataa haddii in yar aan noqdo boolisaan waa wan baa waa in yar haddaan noqdo.
Saxaawo bis way ka qaleen oo cunug yar waa waxaas ma gaarin walaa.
Nafley waayo no, mawaanta.
Walaa adiga walaashay waa jini maa soo
Walaasha hadday tahay nafley waayo, nafley.
Saxaawo ka wareejiyaan oo block dheh.
Horta ila hadlo.
War cunug yar waa waxaas ma gaarin, haddaan wacaa iyadana.
Haddaan waxaysa.
Saxaawo cunug yar waa block dheh, waa kugu soo qaldantay.
Dacaska waxay ka xidhataa lix, ana toddoba ka xidha, caadi waayo no.
Ilaaha maqlaya taastan kugu saxaawo fiiri, saxaawo ka qalayano adiga hore waad keenaysaa cunugta waa yartaa waraa.
Horta bil istaji, tartiib ila hadalno, istaji no.
Aywa, bis waay ka wareeji saxaawo, cunug yar waaye saxaawo, aabeeda saxaawo ka qalaya.
Aabeed keligeed ma keligeed buu gabdha dhalay?
Saxaawo ka wareeji, cunug yar waa waxaas ma gaarin.
Eh, ma gaarin.
Waa soo qaldanta cunugta saxaawo.
Iyo horta walaashay.
Walaa adi horta saaxiibkay maa tahay mise xaasidkay?
Horta dhegeysatay, walaashay isku mugtide sidiga.
Sadigiya waa adiga.
Aniga-
Ilaaha maqlaayo waraa kan caawo dhiikarku igu kicin saxaawo tireeyo saxaawo.
Walahi waa kaa tira ay dhegeysano iyada, laakiin ha canaanan, waxa ha maagin, waxa dhihin, ma fahamtino.
Oo caawo adi maaba saan igu jiq iga dhigo saxaawo ka qalaya cunug.
Waayo iyada ha canaanan, taa badan iga qaadno.
Bes waaya, block dhe saxaawo.
Bes waa balooga no, caadi ma tirno reer Kutwaare, Kutwaare xun baa tahay no.
Waxa hadda block dhahay.
Block Somali. Okay ma.
Lageedii aa tahay.
Okay ma.
Cunug yaraa kugu soo qaldamaysa, bes waa farxay miya?
Xaaka doofaarkan day xaaka.
Block ma dhehno.
Nafley maaho.
Run ahaantii anoo marxaladda ku jiro ayaan waxaan samayn jiray maalin kasta oo jimcaha in ruwaayad aan soo dhigo page aan furtay oo aan ugu magac daray markii hore Cumar Kirish iyo Makaa Qosliya. Pagekaasaan soo dhigi jiray, waxaana samayn jiray marxaladaha markaas Yurub ka taagan, marxaladaha markaas dhaco, hadday noqon lahayd maaragtay ragga oo dumarka qurbaha joogo boorsada banaanka usoo dhigi jiray oo markaa aada u badneed oo kale iyo wixiiba markaa kacsan ayaan waxaan ka samayn jiray riwaayad.
Ii wad sheekada, haye.
Macnaha YouTube-ka markaas anigu ma ahayn targetkayga ama meesha aan rabo. Meeshaan rabo markaa oo aan doonaya waxay ahayd Facebook pagekaas oo aan wax soo dhigi jiray. YouTube-ka waa aan samaystay, laakiin waxaan u sameeyey haddii Facebookgaas uu iga xirmo, fiidiyoyadaas aan waqtigii ku bixiyey oo aan sameynayay in halkan safe un ay ugu ahaadaan. Macnaha waxay ii ahayd furitaanka YouTube-ka xilligaa aan furo 2014-ka, fiidiyoyadan aan maaragtay sameynayo oo aan soo gelinayo Facebooka ayaan gelin jiray. Weliba intooda badan waxaan ka dhigi jiray private oo waxay ii ahaan jireen meel markaas aan ku save garaysto haddii Facebooka uu iga xirmo.
Ii wad sheekada, haye.
Qofka YouTube-kaas sameeyey oo saa igula taliyey oo yidhi Facebook wuu kaa xirmi karaa, fiidiyoyada halkan macnaha se safe kugu ahaadaan kana iska sameyso, wuxuu ahaa nin la yihahdo isagana Yuusuf Daroor oo halkan aan ka salaamayo. Adiga yaa war kugu daalin, 2017-da dhexdeeda ayaa waxaan bilaabay maalinta Axadda iyadana in aan soo geliyo video, videogaas oo ahaa Somali Got Talent barnaamij la dhaho. 2017-da markii aan YouTube-ka usoo jeesanayay, waa liiga horeeyey YouTube-ka. Dad fara badan aa iga horeeyey oo youtubera ahaa oo haddana magac leh ayaa iiga horeeyey YouTube-ka oo wax soo dhigi jira oo youtuber ahaa xilligaas. 2017-da ayaan waxaan bilaabay barnaamij la dhaho Somali Got Talent oo aan bilaabay maalinta Axadda in aan soo dhiga hal video. Waxaa iga ahayd iyada naftirkeeda in halkan un ay ugu jiraan, macnaha toos weli hami uguma lahayn inaan YouTube usoo jeesto 2017-da. 2018-ka bishii lixaad miyay ahayd mise bishii shanaad, waxaan ku xasuustaa inay Ramadaan ahayd. Hadda YouTube-ka haddii aad ku qortid waa soo ogaanaysaa. Waxaana ku qoran "My first vlog", vloggeygii ugu horeeyey. Waa marka aan usoo qalab qaatay YouTube-ka oo aan usoo jeesaday oo aan go-aan ku gaaray in aan YouTuber noqdo, aan soo jeesto. Waxay ahayd 2018-kii bishii shanaad ama lixaad, midday ahayd ma xasuusto, laakiin waxaa xasuustaa inay ahayd Ramadaan. Anigoo vlogga guri aan degnaa markaa kasoo bilaabay, kuna dhammaystiray vlogga AJ gurigiisa oo markaa afur aan ku lahaa, oo anay isaga halkaa vlogga aan kusoo gabagabeynay, afurna ay ahayd vlogga aan soo gabagabeynayna. Wuxuu ahaa Fideogii ugu horeeyey vlog aan sameeyo YouTube-ka oo aan u soo jeestay inaan noqdo YouTuber 2018-kii. Waxaan bilaabay in maalin kasta aan video soo dhigo oo aan YouTuber rasmi aan noqdo, YouTube-ka usoo jeesto. Marka 2018-ka ayaan aniga usoo jeestay in aan noqdo YouTuber. Waxaana iska lahaa run ahaantii taladaas oo garab weyn igu siiyey nin halkan aan ka salaamayo oo la yidhaahdo Abshir. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, weligiina ma iloobi doono abaalkaa ii gashay, isagoo YouTube-ka waxyaabo fara badan iga fahamsiiyey, fideoyo iisoo diray ee dad Soomaali ah oo YouTube-ka iga horeeya ku sharaxayaan qaababka YouTube-ka maaragtay aad u isticmaali kartid, waxyaabaha kala duwan, shuruucyadiisa. Fideoyadaas Soomaali wuu iisoo diri jiray, waa ka tixraaci jiray. Deedna halkaa ayaan YouTuber ku noqday. 2018-ka ayaan bilaabay in aan noqdo YouTuber. Waayahay, 2018-ka dhexdeeda ayaan waxaan la imaaday barnaamij kaloo la yidhaahdo Maxay Fanka Ku Joogaan. Run ahaantii kaasoo deg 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 dadku ay ugu barteen.
Ii wad sheekada, haye.
Isla 2018-ka dabayaaqadeeda ama dhexdeeda iska dhe ayaa waxaan bilaabay barnaamij la magac baxay Maxay Fanka Ku Joogaan, kaasoo run ahaantii deg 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 si maaragtay aad iyo aad xooli u ah ay dadka ila soo qabsanayeen. Marka waxaan isku dhex waday vlogyadaas iyo waxaan isku dhex waday iyo Maxay Fanka Ku Joogaan oo aad iyo aad dadku ay u xiiseynayeen, sida fanaaniinta ula kaftamo aan barnaamijka uga sameeyo, isagoo aan soo gelin jiray hal maalin isbuuci, maalinla ayuu ahaa. Dhinaca kalena fideoyo kale aan sameyn jiray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay in xitaa filin aan kusoo daro, filinkaas oo ahaa Jacaylkii Markabka Dushiisa, oo intaan waddankayga ka tegey waddan kale aan tegey. Walaashay Faadimo Haryaan aad iyo aad ugu mahad celinayo, fanaan Cawil Cashara oo aan u mahad celinayo, alfanaan Tubacyare oo aan u mahad celinayo, oo ka mid ahaa dadkii filinka maaragtay garabka igu siiyey inaan soo sameeyo, Holland aan kusoo sameeyo. Adiga dadaal dheer kadib, marba marka ka dambeysa waan dadaalayay, marba marka ka dambeysa waan dadaalayay, ilaa aan ka dhaco Kenya oo aniga oon hees haysanin, fanaanna ahayn, go-aan ku gaaray in aan sameeyo showyo. Aniga oo markaa hamigaygu ahaa sida youtuberada caalamkaba ay sameeyaan, markii wax yar ay sare u kacaan ama 100,000 ay gaaraan, in ay ku hamiyaan in ay showyo sameeyaan, dadka taageero daawado wadamada ay degan yihiin ay tagaan. Taa markii aniga aan ku dhawaaqaya, caqabado fara badanaan kala kulmay, ayadoo commentiga liigu soo qoraayay: "Maxaa sheegay? Reaction maa stage ku bixine? Fanaan maa tahay? Fanaanaa show qabsadee? War qofkan yaa magaalada ka fariisiyo?" Ayadoo saas lai wada dhahayo oo weliba dadka igu dhawaa xitaa ay dhahayaan, ayaan haddana ka dhabeeyey. Weligaa qof bini aadan yuu ku niya jabinin. Adiga naftaada go-aan ka gaar, adiga maskaxdaada waxa ay kuu sheegto gadaal u fariiso, maskaxdaada la tasho, markaas adiga wixii ka hor yaalla go-aan ka gaar. Run ahaantii anigoo aad iyo aad ugu kalsoonaa dadka reer Nairobi oo wicitaanka isoo wacayaan, markasta ila sheekaysanayaan, hooyooyin leh, caruur yaryar leh, dad waaweyn leh, ayaa hami waxaa igalay in halkaa aan tago, showna aan ku qabsado, dadka sidaa ii jecel oo magaalada ku weyn Nairobi la yiraahdo in aan u tago. Run ahaantii waana suurtageliyey, waana dhacday. Waxaana u mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geystay oo aniga igu soo dhaweeyey Nairobi, showgaygana ka mid ahaa, oo dhammaantood aan u wada mahad celinayo. Waxyaabihii ugu cajaa'ibsanaa oo maanta qof haddii ku fikiro sida aniga liila yaabi lahaa loola yaabi lahaa, waayo Soomaalida dhexdeeda fanaan inuu show qabsado ayaa normal ka ahayd, laakiin qof aan fanaan ahayn inuu show qabsado waxay noqotay wax ugub ku ah oo lala yaabo. Waana lala yaabay. Kuwo comment caaya iisoo qoraayeen, kuwo way ijeclaayeen oo waxay dhahayeen: "Niyo waa ku jecel lahay, meeshaa isku ceebeenin, meeshaas tag, filimadaada iyo waxaa iska sameyso, iska soo laabo, vlogyadaada sameyso." Anyway, ayagoo dadku saa ay leeyihiin oo lala yaaban yahay go-aankaanaan gaaray, ayaa haddana run ahaantii ka dhabeeyey, showgaygana uu igu soo dhacay si qurux badan. After Nairobi markaan hirgeliyey showgaas, anigoo YouTuber ah inuu showgaas ii dhaco, run ahaantii layna soo buuxiyey, si qurux badan igu dhacay, ayaan markaan soo laabtay go-aan waxaan ku gaaray in meesha aan joogo aan kasii wado. Run ahaantii dadaalkii meeshiidaan kasii waday. Malaysiaan tegey, showyaan qabsaday. Waxaan bilaabay ani naftirkeyga in heesahan aan u qaadayo dadka ani i taageera, CK Family, aniga naftirkeyga aan bilaabay inaan aniga qorto, aniga aan laxan sameeyo. Intaan ka baxay Turkigaan tegey, sidaas la eg oo qurux badan oo intii hore kasii badan. Malaysia sidoo kale, oo dhammaantood aan u mahad celinayo dadka isoo dhaweeyey.
U mahad celinaya dhammaan dadka Malaysia igu soo dhaweeyey, iyagana sidoo kale dadka Turki igu soo dhaweeyey oo dhammaantood awooda mahad celinayo. Sidoo kale Griiga dadkii igu soo dhaweeyey oo showgeeyey ka mid ahaa. Sidoo kale Norway dadkii igu soo dhaweeyey oo showgeeyey ka mid ahaa. 2020-ka xilligan oo kale, sanadku markuu ahaa xilligan oo kale, wuxuu igu dhashay Malaysia oo aan ku lahaa show. 2020-ka dhexdeeda Turkiga ayaan show ku qabtay. 2020-ka dhexdeeda Baliil ayaan show kula qabtay Sweden. 2020-ka dhexdeeda Griiga ayaan show ku qabtay. 2020-ka dhexdeeda Norway ayaan show ku qabtay. 2020-ka dhexdeeda Muqdisho ayaan show ku qabtay. 2020-ka dhexdeeda Kismaayo ayaan show ku qabtay. Waxaan kaloo show ku qabtay Baydhabo. 2020-ka intaas oo show ayaan run ahaantii hirgeliyey oo qaarkood khatartooda lahaa oo fanaaniinta qaar xitaa ayan ku dhicin ee ka cabsadaan. Griigayaa show ku qabsaday. Weligeed qof fanaan ah Griiga ma tegin, showna kuma qabsanin. Marxaladaha Griiga ka jira oo kala duwan, xitaa haddii aad meeshaas ka degtid, sharciga adiga aa wadatid lagugu dhibaateynayo, eena nagu dhacdayba oo aan soo bixi weynay, dhowr diyaaradna laga reebay, nala yiri sharcigaan idinka ma lihidin, maadaama inta badan dadka xagga kasoo baxo ay kusoo baxaan sharciyo maaragtay iyagu u eg iyo wax ceenkaasa ayaa anaga naftirkeena baxar ku galnay, nafsadeena baxar ku gashayba, aniga dhalinyarada ila socday, AJ Afgooye. Anyway, safarkaas dheer ayaan usoo maray maanta inaan ku dul fadhiyo 600,000 oo subscribe. Kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka isoo wici jiray ee maaragtay dhiirigelinayay, ee bini aadana ahee wixii iga qaldan ii sheegayey oo talooyinka isiinayey. Dadka noocaas oo kale ha u jawaabin, waxyaabaha noocaas oo kale ha sameynin, qaababka adiga naftirkaaga, stylekaaga, waxyaabaha saan oo kale wax ka bedel, maaragtay sidan sameeye. Hooyooyin leh, maaragtay dad waaweyn leh, dhalinyaro leh.
Ii wad sheekada, haye.
Dhammaantiin dhammaantiin waxaa idin leeyahay thank you so much. Qof kastoo hami leh hadda waxay noqotaba dadka soo baxaya oo raba in ay magac yeeshaan, ama TikTok ha soo fadhiisto oo ha ka raadiye magac ama meel kale, waxay noqotay dadka ka horeeya inuu xagxagto. Tusaale, qof ka horeeya lambarkiisa lasoo siinaa, uu la xiriirayaa, qofkiibaa la hadli weynayo ama waxbaa dhacayo, wuu soo fadhiisanaa, wuu caynayo. Hadda shalay waxaa arkaya video la iisoo diray Asad Xaajiyow oo lagu dhegan yahay TikToka oo la leeyahay waa xaasid, waa kan, waa maxay. War adiga isa soo saar, adi isa soo saar. Qof kaa horeeya intaad ku dhegi laheedaa cayn lahayd. Annaga hadda aa noo jeedid waa soo samirnay. Xilligan kuu sheegaya 2018-ka aan YouTube-ka soo galay oo aan kuu sheegayaan bilaabay vlogyadan. Waxaan xasuustaa vloggaas naftirkiisaan kuu sheegayo markaan soo dhigay oo aan soo geliyey, isla naftirkeeda waan shaqaynayay. Wiigaan soo geliyey, wiigiisa kale ayaan waxaan sugayay dhowr kun inuu ii gaaro. Waa soo samray. Waxaa isoo martay video aan soo geliyo in isbuuc dhan uu iska ahaado inay 500 oo qof xitaa daaweyso, kun gaari waayo. Haddaba adiga isku day in aad la imaadid wax dadka ka duwan. Aniga YouTube-ka markaan soo galay aan bilaabay in wixii Facebooka aan kusoo waday, short filmska iyo wixii aan soo geligeliyo, run ahaantii wejigii Facebooka uga soo guuri waa aa bedelay. Waxaa la imaaday waxa la dhaho Somali Got Talent, isaga naftirkiisaa sii bedelay. Waxaan keenay waxa la dhaho Maxay Fanka ku Joogaan. Asigii Maxay Fanka ku Joogaana fanaaniinta uga hadlaayay unbaa haddana sii casriyeeyey oo aan u bixiyey reaction. Haddaba su-aashu waxay taagan tahay ama ay tahay, haddii aad doonaysid in aad magac yeelatid, adiga dadaal, adiga isa soo saar, kadib qof kasta ayaa garab ku siinaya. Dadka annaga na daawado ama subscribe-ka na siiyo nooma siiyaan qabyaalad, nooma siiyaan inaan annaga iyaga ay wax nagu qabaan ama aan lacag siino, ee waxay kuu siinayaan markii uu isaga boring yahay ama markuu caajisan yahay in uu subscribe saaro qof waqtigiisa sameyn doona. Adiga marka haddii aad dhahdid channel inta soo samaysatid, hebelow ii kala kici, annagoo dhan aan kuusoo dhignayba, wixiiba YouTuber Soomaaliya kuusoo dhigay. Wallaahi alcadiim, waxaa hubaa haddii aadan dadaalaynin inuusan qofna subscribe kuu saarin, waayo dadkan annagu ma dhalin. Haddii aan maanta dhan ku dawarsado qofkan subscribe igu saaray, hadduusan meesha ugu jirin wax dadkaan madadaaliyo, ma ii sheegi kartaa waxay subscribe kugu saarayaan? No.
You don't know now.
Family, CK family waa dhahaa, CK family abaal waa isku leenahay, laakiinse haddii aad tahay qof dadaalaya oo wax la imaanaya unbay subscribe kuu saarayaan. Taasina waxay iga tahay dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo dhalinta hadda soo baxaysa. One day qof ay ugu kala kacday ma jiro.
Talyaaniga waxay dhaheen, "Roma was not built one day."
You don't know now.
Roma laguma dhisin hal maalin. Adi isku day marka in aad barnaamij la imaadid kuwii adiga kaa horeeyey ka duwan.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaan kaloo horumar u rajeynayaa dhammaan youtuberada Soomaaliyeed oo aniga ila mid ah. Waxaan u rajeynayaa maanta horumarkan ku taaganahay mid ka dheer inay gaaraan. Weliba kan hadda ii dhiman, jaranjarada koowaad un baan saaranahay, kan ii dhiman aan raba inaan gaaro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyaga naftirkooda inay iga horgaaraan waa u rajeynaya, waa walaalahay. Midda ku darso, sidaa hore idinkugu sheegay, aniga wiil Soomaali tartan kulama jiro. Aniga midaan doonayo oo aan hore u sheegay ayaa waxay tahay anoo af Soomaali ku hadlaaya inaan rabo inaan gaaro 1 million subscribe. Hore waxaan u sheegay anoo af Soomaali ku hadlaaya in uu u shaqeyn doono channelkayga sida channelada caalamka ay u shaqeeyaan. Maxaa ka mid ahaa wax aan weligeed lagu fikirin oo ah adigoo fanaan ahayn show qabso? Waa soo sameeyey, waana ka dhameeyey. Adigoo fanaan ahayn dalal kusoo wareeg fara badan, showyo kusoo qabo. Way ii dhacday, alxamdulilah, waa aan sameeyey. Waxaan u mahad celinaa qof kasta oo showyada ka mid ahaa oo imaaday oo waddankiisa markaa tegay ii soo baxay. I love you so much, waana kuu mahad celinayaa. Haddaba weli waa ay sii socotaa Somali YouTubers to the World oo ah 1 million subscribe inaan sidaan oo kale u hit gareyno biidni Illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyadana maalintaas ituso. Dadaalkana meesheedaan kasii wadayaa. Isbedelada horey ay igu taqaaneen marba mar ka dambeysa inaan wax bedelo meesheedaan kasii wadaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Run ahaantii aniga horeyna waa u sheegay dadkii hore iila socday ee 2018-ka, 19-ka aniga subscribe-ka ii ahaa ee igu xirnaa. Dadka hadda igu soo biirayna waa u sheegayaa, anigu music dan aan ka leeyahay ama magac aan ka raadinayo ma jirto. Xilligaan la taagan yahay, kursigaan aan fadhiyo, kursigaan aa ujeedaan, ayaan aniga dad wax uga dhigay. Dad maanta wax ah, dad maanta wax ah, fanaaniin maanta wax ah ayaan kursigaan iyo afkan dadka ku baray.
You don't know now.
Fanaaniin aan la aqoonin ayaa aniga afkan iyo kursigaan aan fadhiyo, muusigooda aan ka hadlaan, falanqeeyo, ayaan dadka ku baraan, wax uga dhigay. Marka aniga magaca fanaannimada aan ka raadinayo, aan u aadayo maba jiraba, ama aan fanaannimo u rabo. Muusiga waxaan u sameeyana waa Somali YouTubers to the World. Hadda aniga tusaale haddii la yidhahdo maanta tartanaa la qabanayaa, waxaa loo qabanayaa East African YouTubers haddii la dhaho, haddii aniga marka channelkayga waa dirsanaya aan dhaho, imise weeyaan ku dirsan karaa mataqaanaa? Waxyaabaha aniga ii yaallaan sameeyey scorada, waxaan number one ahaan aan qoran karaa in aniga anoo af Soomaali ku hadlaya, luuqadeydana ku hadlaaya, inaan heese samaystay, inaan showyo qabsaday ee ii hirgaleen, intaasoo wadan inaan kusoo wareegay.
You don't know now.
Waxaa igu jirta xitaa sky diving inaan sameeyey oo dadkayga entertainmentiga u sameynaya madadaalada awgeed nafteeda khatar u geliya, diyaarad iska soo tuuray. Waxaasoo dhanaa igu jiro oo aan dirsan karaa, aan tartan kula geli karaa Afrikaanta kale ee youtuberada ah. Heesaan leeyahay, haddii la dhaho tartankaasaa la gelaa, scorana waa ii yaaliin oo ani taariikh ii ah oo aan diri karo. Heesa haddii la dhahana, stage kasta oo la tago inaan istaago aan heesayga qaadi karaa. Waxay ka mid tahay haddii la dhaho tartamaa la qabanaa waxyaabaha ajaanibta aan kula tartami karo. Marka waxaa muusiga aniga u samaysto, horeyna aan uga mahad celinayo walaalkay Liil Baliil oo garab igu siiyey heesihii oo Kenya showyada aan ku qabsaday oo intaa wixii ka dambeeyana aniga aan bilaabayba inaan wixiiga karsado. Haddaba muhiimadda muusiga aan kaa dabageeyo waa only Somali YouTubers to the world. Ahey, waxaan rabaa marka idinka inaan wax idinka codsado. CK Family, mahad celintiina waa idiin mahad celiyay. Waxaan rabaa inaan idinka codsado haddaba maanta ani inaan keeg soo diyaariyo iyo aan banaanka u baxa iyo ma xafladeyn karo. Lockdown aa la igeliyey, macnaha xoogaa hargab hargab iyo qandho yar iyo xanuun aa isku arkay. Gurigaaga ma kasoo bixi kartid aa la dhahay. Haddii iriddaas aa ka baxo anoo reportkaas laiga qoray waa ku jiraa, lacag aad u weynaa laigu ganaaxa. Marka waxaa idinka rabaa idinka inaad ii xafladaysaan, idinka inaad keeg ii jartaan. Waxaan rabaa qof allaala qofkii sameyn kara run ahaantii in keeg 600,000 subscribe ku qoran yahay aa noo soo sameysaan CK Family, idinkoo jaraaya aa keegaas noo soo dirtaan. Insha Allah anigana waa soo qaadan doonaa, halkaana noo soo gelin doonaa.
Waxaa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, dhammaantiin CK family. I love you so much, guys. Sida quruxda badan aad iisoo dhiirigeli jirteen, sida quruxda badan aad ii garab taagneedeen always, showyada wadamadaa u tegaya dadka iisoo baxayay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan kale oo qalbigayga ka go-eynin safarkan intaan ku guda jiray, gabadhii reer Kismaayo oo ayadoo aniga iisoo socotay, hoteelkii aan deganahay usoo socotay, dhexda ee foosha ku qabatay, ay wadada foosha ku qabatay, cisbitaalka markii la geeyana horey ka dhashay, wiilkay dhashana Cumar loogu magac daray. Thank you so much, walaashay, aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celin.
You don't know now.
Today qora, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aysan tayda noqon, dadaalka meesheedaan kasii wadayaa. Waxaa noo balan ah xafladan xaflad ka weyn, welibana waxaan ku qaban doonaa Soomaaliya haddii ay dhacdo 1 million subscribe inaan galo sanadkan gudihiisa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ballan waxaan ku qaadayaa in aan ku qaban doono xafladaas show aad u weyn oo ah 1 million subscribe CK family Soomaaliya. Meel iga qora, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan halkan ka sheegayaa dhammaan inta qof ay naga dhexaysay beef ama inta qof ay naga dhexaysay xurguf ama jafow, xilligan la taagan yahay xafladan maanta aan haysano CK family dhexdeeda ayaad waxaad iiga tihiin cafis. Anigu sideedaba uma dhalan inaan halkan wax ku haysto, dadka halkan wax ku haystana ma ahi, Ilaahay igama dhigin. Dagaalkana waxaan u aqaanaa inta goobtiisa la joogo. Haddaba gedigood wixiiba ani isoo jafay iyo wixiiba hadda xitaa ku guda jiro hooshiina wata, af cad ayaa waxaan ku leeyahay cafis ayay iga yihiin, iyagana cafis aan weydiisanayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa, haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed, in aad dadkiina ku daawataan madadaalo. Haddaa aragtaan qof qaldan, qof ku qaldamaya, taas waxay u noqonaysaa tusaale. Hadda aniga wiil aan waxba ii geysan haddaan meel usoo fariisto, aan isku dayo in waqtigayga aan ku lumiyo isaga inaa ijaafeeyo kale, aniga CK ah anaa idin sheegayo oo CK family aad tihiin, ii forariya. Magacaan idinkaa ii yeelay soo maaha, magaca la-aan idhiga, ii forariya. Haddaa aragtaan mustaqbalka qof aan wax ii geysan anoo usoo fariistay oo ku dhegan oo views ku raadinaya, hala ii forariyo. Waxaan kaloo ugu dambeyn aan usoo jeedinayaa talo dadka raba hadda in ay magac sameeyaan. Isku day in aad samirtid, number one. Waxaan loo samrin sadkeeda lama helo. Number two, dadaal, dadaal, dadaal muuji. Dadku waa labo: qof talent u dhashay oo waxaan u dhalasho ka ah iyo qof dadaalay oo la yimid.
Haygu degdegin digidigile, haygu soo sirmin sagudiifle.